Degmada Dila waxay habeennimadii xalahayd yar ilaa weyn u taagnaayeen siday u soo dhoweyn lahaayeen wasiirkii hore ee shaqada iyo arrimaha bulshada. Halkani waa degmada Dila, waxayna taagan yihiin geerasha wadooyinka, marna waxay socod ku marayaan wadada halbowlaha ee degmada Dila, waxayna ku dhawaaqeen hadalla ay ku soo dhoweynayaan wasiir Obsiiye. Sidoo kalena dadweynaha degmada Dila waxay kaga hortageen duleedka degmada wasiirka iyagoo lugeynaya, islamarkaana wasiirku uu la soo lugeeyey dadweynaha degmada Dila, islamarkaana waxa uu uga khudbadeeyey goob fagaara, waxaana uu yidhi:
Weynta diiran ee aad muxuu ahaa habeennimada u soo baxdeen waa waxaan isku leenahay, waa waxaan muxuu ahaa kolley u wada joogno, waa waxaan xasuusan doono insha Allahu tacaala. Kolley iminka waa goor habeenah, waxaan aad iyo aad u faahfaahin doonaa sababta aan iskaga casilay xukuumaddii iyo xisbigaan ka mid ahaa ee aan ugu soo biiray xisbiga Waddani ayaan faahfaahin doonaa insha Allahu tacaala. Waxa weeye codkeenna iyo dadkeenna codkoodu meel waxay ku dhacayaan abaal loogu hayo ayay ku dhacayaan, meel abaal loogu hayay ku dhacayaan. Waxaan iska diidey oo aan ka dhaqaaqay inaan abaal la iigu qabin codka dadka, codka dadkayga, taasaan diiday.
Oo dadka gobolka ugu culus ka mid ah oo nagu soo biiray oo ka yimid. Anuu horta horaan uga soo baxay markaan eega Kulmiye, markaan eega xaaladda iyo yani waxyaalaha uu sameeyey, horaan uga soo baxay. Maantana alxamdulilah, kol wasiir haddaad naga daba timid, guushiiyo guuldarraduna intaasay isku jiraan.
Waa goor dambe, habeen baad joogtiin, aad baad u mahadsantihiin soo dhoweynta diiran ee aad muxuu igu soo dhoweyseen, waa idinka mahadnaqayaa. Waxaan midaynaynaa codkeenna ayaan midaynaynaa.
Intaa kadib wasiirka waxaa loo soo galbiyey dhanka iyo gudaha magaalada Boorama, waxaana sidoo kale soo dhoweynooyin ballaadhan uu kala kulmay deegaanada u dhexeeya Boorama ilaa iyo Dila, oo ay ka mid ahaayeen deegaanadii sida aadka loogu soo dhoweeyey deegaanada Shirwaca iyo Garyacawl. Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucabigays, TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.